Mudane guddoomiye, waxa aad noo sheegtay in isla sanadkanba ay jiraan dad howlgab ah oo lacag 50%-na, 5%-na mushaharkiisa.
Waa dad dikraatooyin ku yimid ee maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada ee sharafta leh, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale hay'adda shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xildhibaano badan baa iyaga su'aalo u fadhiyo oo su'aalaha aad baan u koobi doonaa, waanan ku dadaali doonaa in su'aalahaygu xeerkaas uun ay ku ekaadaan oo su'aalo xeerkaa ku saabsan aan weydiiyo hay'adda shaqaalaha. Su'aasha koowaad, mudane guddoomiye, waxa aad noo sheegtay ku dhacay. Mudane guddoomiye, waxa aad noo sheegtay in isla sanadkanba ay jiraan dad howlgab ah oo lacagta howlgabka la siiyo. Sida aad presentationkaaga iyo soo jeedintaada ku sheegtay, xeerkanna ku qoran, dee xeerkii weli dhaqangal maaha. Xeerku marka uu dhaqan galo ayaa lacagtii 5%-ka ee shaqaalaha laga goynayna ay bilaabmaysaa, lacagtii dowladdu contribute garaynaysa ee 5%-ka ahina bilaabmaysa, bilaabmi doontaa. Hadda shaqaalahan howlgabka ah ee kuu jooga ee aad tiradooda noo sheegtay, percent noocee ah ayaa ay wax ku qaataan ama wax lagu siiyaa? Su'aasha labaad, qofka howlgabaa sida xeerkan ku qoran adiguna aad noo sheegtay, mudane guddoomiye, 50%-na, 5%-na mushaharkiisa ayaa laga goyn doonaa, 5%-na dowladda ayaa bixin doonta, contribute garayn doonta. Qof 10 sano shaqeeyey hadday 10kii sano dhaafto, dhowr iyo toban sano gaadho, lacagtii uu contribute gareeyeyna uu wada qaatay ay dhammaato, ma waxa uu ku soo hadhayaa uun keliya 5%-kii dowladdu ay contribute garaynaysay? Halkaana waan jecelahay in aad bal xogahay faahfaahina naga siiso. Su'aasha saddexaad ee ugu dambaysa, muddada qofka howlgab ciyaalka dadka uu ka tago marka uu geeriyoodo, sida xeerka ku qoran waa 15 jir markuu ilmaha ugu yari gaadho ayaa ilmihii ay go'aysaa lacagtii howlgabka ciyaalkiisa la siinayay. Laakiin xaasaska qofka howlgabay uu ka dhinto, sida xeerka ku qoran waa inta ay nool yihiin. Su'aasha aan halkaa idinka weydiinaya waxa weeyaan, qofka howlgabay haddii uu ka tago xaas ama xaasas aada u da'yar oo 60 sano, 70 sano ka badan noolaanaya, in qaranku intaas oo sannadood uu howlgab lacag intaasa wado, sustainable miyay tahay? Saxna miyay tahay? Su'aashaasna waan jeclaan lahaa inaad ka jawaabtaan oo aad mahadsan tahay.
Mudane xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Waa run oo waxaa jira tiro 297 oo imika aanu siino howlgab bil kasta. Waxaanay ku yimaadeen digreetooyin madaxweyne oo kasoo bilaabayey madaxweyne Daahir Riyaale, oo weliba nambarka ugu badan kusoo buulgareeyey hay'ad shaqaalaha, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii digreetooyinkaasi ay sheegayeen oo ay qeexayeen dadkaasi maadaama yihiin dad howlgaba in la siiyo. Dadkaasi waa dad digreetooyin ku yimid, ma aha dad hay'ad shaqaaluhu ay keentay ama meel kale ku yimid oo hanaankii howlgabka ahaa ee saxda ahaa soo maray oo da-doodii iyo qiimeyntii lagu sameeyey maray, laakiin waa dad ku yimid digreetooyin oo runtii markaa loo gartay markii sifooyinkii iyo asbaabihii markaa ay ku mudanayeen inay markaa dadkaasi ay noqdaan dad howlgaba oo muddo badan runtii aan gacanta lagu hayay. Dadka in badan oo ka midii way geeriyoodeen, laakiin waxaa qaata maxaa ahayday xaasaskoogii ayaa runtii qaata howlgabkaasi. Waana arrin aan is leeyahay dad muddo fara badan qaranka usoo shaqeeyey in dib looga warhayo oo la kaalmeeyo mudnaanta ay leedahay runtii ay tahay. Haddaad eegto kabka xukuumadda iyo ka shaqaaluhu ay kabayaan 5%-kaba, runtii Markaad eegto, waa hanaan sidii aan hore u sheegay ku dhisan xisaab oo runtii miisaaniyadda qarankana la jaan qaadaya sidii loogu dari lahaa. Laakiin sanadkan maadaama 2024ka la hirgelinayo, 2025ka la hirgelinayo howlgabkii qaranka, dadka howlgabayey looma eegayo muddooyinkii faraha badnaa ee le contribution may soo samaynaynin oo percentageka lagama goynayn, xukuumadduna percentagekan may soo dhigayn. Waa sababta markaa miisaaniyadda qaranka runtii aan u codsanayno in loogu daro oo daraskan aanu samaynay ee xisaabta ku dhisan, in markaa lacagtaasi ay noqonayso lacagta lagu maamuli doono shaqaalaha markaa gelaya howlgabka iyo xaqsiinta qaranka. Waa run, waan kula qabaa. Da-da waxaa laga soo eegay carruurta da-da qaangaadhka de shareecada marka, laakiin culays way ku tahay xukuumadda runtii xaasaska sii noolaanaya 50 sano, 40 sano, 30 sano kadib marxuumku hadduu geeriyoodo ama marxuumadda hadday geeriyooto, oo runtii dee culayskaasi wuu jiraya. Laakiin iyada waxaa laga eegayaa dhinaca qofkani xuquuqdii qaranka uu ku lahaa iyo waajibaadkii qaranka uu ku lahaa, iyadoo culays kastaaba uu jiro runtii in loo dhabar adeegayo in muddada ay noolaanayaanba in xukuumaddu marka ay damaanad qaadi doonto in la siin doono xaqa howlgabka ee markaa ay ka dhaxleen qofkii markaa dee shaqaalaha ahaa ee geeriyooday. Marka waa runtii culays way leedahay, waa run, waan kugu raacsanahay, laakiin waa mid dee muhiimaddeeda oo daraskiina noogu jirta miisaaniyadda, sidoo kalena qiyaastii xisaab ahaan aanu ku dhisnay runtii ku fadhido oo aanan islahayn culays maaliyadeed bay keenaysaa. Waa mahadsanta.